Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlaya. Way kufsadeen, haddana kufsi keliya kuma aysan daynin, way tooriyeeyeen, way dileen. Waa imisaad moodaysaa? Ma nin baa, ma labaa, ma saddex baa? Xumaan 20 nin isku raacay, 20 nin.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Bisbaas maxaa boorsooyinkiina ku qaata, kaad ka shakisaan indhaha uga shuba, ama ay noqonin ninkii dhibaato inii geeya mugdi ku gaado. Maxaan ku madax dubbo kala dhaca maalin walba ma waxaa lagu
Waxa waaye su-aashaa raba inaa ku weydiiyo, walaalow, maxaa annaga mas-uuliyaddaasay rabtaa inaana saartid? Annaga maxaa rabtaa?
Hadda yaa kuu damqanaya, Reemi? Yaa kuu damqanaya?
Annaga inaan la dagaalno maxaa inoo rabtaa yaa?
Waaye. Okay, yaa kuu dagaalaya marka? Waaye ila waa marka lagu kufsado.
Adiga nimankii Soomaaliyeed oo wanaagsanaayeen oo adiga ka mid tahay isdhehaysa wiilka kaleeto maxaa qabanaysa?
Walaa wax wanaagsan adduunku way ka dhamaadeen.
Maxaa haysiin?
Walaal walaal Fiiri, anigu qurbaan jooga, walaashii, waxba kuma qaban karo, adna waxuma qaban karti, qurbaa joogta. Laba dhe, gabadha la kufsanayo Soomaaliya joogta, dowladna ma lahan, cid caawanaysa iyo cid garab istaagsanay ma jirto. Maalin walbaynu maqalnaa kufsi, aynu maqalnaa every day, sanad walba waxaan maqalnaa iblaaya la kufsaday. Waxaana waa wax socda, geed hoostii bay odayaal lacag ku kala qaadanayaan. Waa wax iska socdo, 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 socdo. Boqolaal kufsa maanta bulshada ku dhex nool, cidna waxba u qabanin. Haddaad adigu niman shantaada kaa reebi tiraa, Soomaali sharci kaama reebo. Hay, maalin walba waan ka xunnahay iyo waa sidan kuma jiri karna de.
Ma anigu waa ku raacsanay wiilka inay isdifaacaan dumarku, oo iyagu ay intay dhexda xidhaan ay kacaan, oo naag waliba baastoolada dhabanacasa ay soo iibsato, oo iska daysa haywareerintan iyo daahiyadan iyo fadhiga iga bedel iyo beliya baas iyo gurigan baase ay ku mashquulsan tahay. Ilaa waatan gabdhaheedii raaba la kufsanaye, inay iska dayso, ishubeeyaan. Waa ku raacsanay anigu wiilka 100%. Waayo cid ku difaacaysa quraxay ma laha, sharci ku difaacaya ma haysatid, adeer ku difaacaya ma haysatid. Suldaankaaga iyo caqilkaaga wuxuu kuu arkaa naag hilibgeed saaran. Way dhici jirtay, ugub maaha. Idinkaba beri baanu naag idinka kufsanna, heblaayo heblaayo u tuur, waaba sheekaaba ka dhacaysaba. Xataa markay kulmaan sheeko, shaah, qosol, rag colaad isu qaba maba jirto. Weli miyaad aragtay gabadh inta la kufsaday adeerkeed ama walaalkeed ama aabaheed intuu cararay ninkii baas kusoo kala jeexay? Miyaad aragteen? Waa maya. Raggan xeer baa u yaala, way isgaranayaan, way iswaraysanayaan. Waxa weyn halkaasaa la wada doonyeysanaya, la soo hor fadhiisanaya. Heblaayaa la kufsaday, ayadaaba beri la kufsaday baa layska waraysanayaa. Ha laysu tuuro, ugub maaha. Waxan waa iska dhacaan, nimanka shaydaan baa qaaday.
Asalaamu calaykum.
Waxa weeyaan waa caado rag waxa weeyaan damaaciina rag baa iska leh. Qosol baaba laysla hor fadhiisanaya. Ma fahmaysaan? Haddaanay dumarku iyagu kicin oo waa powerful aanay gilgilin Raas Casayr min Raas Kaambooni, intay dhexda xidhaan oy maryaha tuuraan oo maradan la leeyahay naa iga qari bahalkaaga inay ku badbaadeen, intay bartaa dhigtaan sidii Eeraan oo kale, yaa aanay mudaharaadin oonay ragga maqaaxiya ugu daadanin oo aanay jawaab degdega ka bixinin oo aanay dareensiinin inay ka xun yihiin waxa ku dhacaya. Ilaa hooyo Soomaaliyeed baa gabadheedii la kufsanaya, maxay tahay fadhiga u yaalla? Yaa maxay tahay hurdada iyo fadhigay soo iibsanaysa iyo daahiyada iyo haywareerinta iyo diraca iyo dahabka muxuu u tarayaa? Waa inaad ishubayso, waa inaad bistoolad qaadato, waa inaad baanga soo tumato, waa inaad bambooyin guriga kusoo xaraysato, waa inaad tii dheerad ay ka dhacdo. Maawal baa wadan jiray mise awal baa nabadi jirtay? Waa in dhiiggu saa u qulqulo wallaahi, oo maqaaxiya loogu daato, oo kii wax dilaba inta lasoo qabto hoostiyo futadaba waxaan ku bisbaas lagaga shubo, kow lagaga siiyo, lasoo duubo, weliba isagoo saa u cabaadayo lasoo duubo oo xanuunka la dareensiiyo. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan iyagu dumarku isdifaacin oo aanay soo bixin oo aanay qayladhaan wawaray odhan oonay adduunka u qayshoon oo ceebtan meesha ka dhacaysa aan meel walba laga ridin oo mid waa aamu rag inagu dumar bayna maxay qaban karnaa de ragga aynu sugnaa, rag iyo rabbi baynu leenahay, inagu matala inaga go'da, shilin dhexda ka daloola loo keeni maayo, iyagaa cunaya ku qayilaya. Ma fahmaysaa? Iyagaa xoolaha kala qaadanaya, iyadina halkaasu dirxi ku gelayaayo, makaanku ka soo dhacaya, futada iyo hoostu isu go'aysa, oo halkaa waxaa kugu yidhaa naftu ka baxaysa. Markay halkaa ku baktidana.
Yaa ay si foolxumo ay u dhimatana, miyay dhimatay? Allahu akbar ba lasoo qaadaya, qabri baa lagu ridaya. Na waxaas maxay taha? Waxaas maxay taha? Sidee geeridaada loo sugaa inta lagu dhibaateeyo? Sidee intuu ninku fulo nin kale lacag kaaga qaataa oo business lagaaga dul furtaa iyo saylad? Naa waxaan ka dhiidhiyo kaca oo almino xataa hadla. Anigu waxaan arkay dumar leh, "Inagu waxba ma qaban karayna." De rag baa ka hadlaya, rag ka hadli maayo. Ragguu ku macaashaya maalinta lagu kufsado go' buu soo qaadanaya. Naadeerkaa go' weyn uu lacag uu ku qaato, ku qayilo buu soo qaadanaya. Car wataasi bal ha dhacda nin intuu qori qaato yaa laabta shan xaba kaga soo dhufta ninkii ku kufsaday. Kuma rabo, kuma rabo. Adigoo dhan ceeb buu kuu arkaa. Wax lasoo kufsaday, hilib geed saaran, naagi dhalasho maaha, waa dhaxdin, wax ba'day oo hoogtay oo awal baan shaqo kulahaynoo marti ku ahayd buu kuu arkaa. Ma fahmaysaa? Isdifaaca nayaadha, bistoolada naag waliba hoosta ku qaada, halkaa salaanta qush kaga sii. Ilaaho matiirka lagu geeyo. Haddaad dhimato geeri xalaalaad dhimatay. Intaad dhiman layd adigoo futadii hoosta isu kaa gogo'day yaa oo waashay, intaad dhiman layd adoo naftaada difaacayo sharaf ku dhimo. Dilka kusoo doonto, wallaahi maskaxdiisa dhulkaa laga guro. Aa soo dhawow Sucaadi.
Dhawahay, waa dhawahay si fiican. Absolutely, absolutely, totally waan kula jiraa. Gabdhahan inay ishubeeyaan, nimankan ay iska celiyaan, ama ma waxay waayeen nimankan, maad aragtay, ciyaalo suuqiinta ee ciyaal weerada oo kale, dhowr nin intay, maad aragtay, lacag siiyaan may ka daba diraan nimankan, maad aragtay, ha soo dilaani? Ama Puntland ma laga waayay hal gabadh oo karti leh oo dhiig leh oo, maad aragtay, movement samaysa oo, maad aragtay, banaanbaxyo organize garaysa? Ma laga waayey? Maxaa ku dhacay horta dumarka reer Puntland? Maxaa ku dhacay? Waa maxay sidani? May ka dhidhiyaan dhibkan haysta? May ka qayliyaan? Ya dowladda may culays saaraan? May banaan baxaan? Codkooda iyo hadalkooda ma la arko? Maxay la wada dhuudhuumanayaan, la wada aamusan yihiin? This is very sad. Laakiin gabadha Soomaaliyeed haddayna dagaaltamin, sidaasaa gebigood loo wada gali doonaa. Marka ku yara socda, waan yara mashquulsanahay. Ku socda, waan yara mashquulsanahay.
Maya Sucaadi, aan waxaan la yaabsanay walaalay, ninaan sharci ka baqanaynin, jeel inuu gala ka baqanaynin, ciqaab inuu maro. Yacni waxaa lagu soo koriyaa nin baa tahay. Wiilka yara Soomaaliga markuu soo kaco, bal adigu fiirsan, 5 jir, 6 jir oo nin baa tahay oo damaaci nin rag ba iskale, heblaayo fuul naaskuu ku dhegaya, dariiqa kama marayso. Waxan waa wax lagu soo canqariyay. Nin baa tahay, waxa allo waxaad rabtid baad samayn kartaa, wax allo waxaad rabtid baad naag yaroo Soomaaliya ka samaysan kartaa. Waxbarasho looma dirayo, camal kale looma samaynayo. Halkaasuu oday jaahila oo awowgiiya oo isaguba islaantiisii gudin ku dilay oo axmaqa oo qacan ku dhiigle ah oo jaahila oo weligii aan magaciisa qorin baa usoo sheekaynaya. Wuxuu ku soo shubayaa dumar nacayb iyo naagtu waxba maaha. Adigaa nin ah, adaa nin rageed ah, adaa suldaana, adaa caaqila, adaa qoodhoolo ah. Ma fahmaysaa? Naagtu waxba ma aha. Hadba idinkuu fiirsada, kura yaryaroo meelaha kalisad arkaysaa, mid walba hoo naagtu sida. Hadda waa inan yar halkuu waxbarasho tegi lahaa. Geebigoodaba waxa lagu soo canqariyaa, lagu soo shubaa waa nacayb dumar, isir nacayb. Walaashii wuxuu arkaa addoon yaroo u shaqaynayso, shaqaale ah. Tadariskasa wuxuu arkaa wuxuu iska fuulfuuli karo. Tuuqaba wuxuu arkaa naaguu soo gatay oo wuxuu rabo ka samaysan karo. Yacni gebigooda maskaxda waxan waa lagu soo koriyey, nacaybkan waa lagu soo shubaa. Ma og tahay? Gabdhaha yaryarna ayeydeed iyo hooyadeed waxay ku soo shubaysaa inay adeegto tahay, inay shaqayso, inay walaalkeed cuntada u kariso, inay intuu iskuulka ku maqanya cuntada usii diyaariso, inay dharka u dhaqdo. Addoon yaroo halkaa fadhida oo looma ooyaana oo marti ku ah reerka weeyaan gabadha yar ee Soomaalida ah. Xuquuq iyo xaqtoona kuma leh. Lama odhanayo qof baa tahay waxbaro hooyo, wiilka kula dhashiyo adigu laba qofoo siman baa tihiin. Ma og tahay? Kadib maxaa uu arkayaa wiilkii? Muxuu ku dhiiranayaa? Naagtan yar inuu wuxuu doono ka samaysan karo. Beri tolena yacni shilimaadkeeda iyo magteeda iyo xaalkeeda shilin shilin looga soo ururinaya reerkeeda. Saasaa ku qufuleen. Haddii uu arki lahaa sharci nool oo qabanayo, ciqaabaya, wuu baqan lahaa. Ninka waxaa Soomaaliya ka dhex samaynaya markuu soo tahriibo, wadamo kala yimaado, edab buu yeeshaa, akhlaaq buu indhuhu hoos rogaa. Ma fahmaysaa? Erayo badan oo una aqoonin oo iga raali noqoyo, waxaa ma ku weydiin karaa, excuse me, waxaasaa ma dhihi karaa ayuu bartaa una aqoonin markuu waddankiisii joogay.
Haye, maxay tahay nacaybkan iyo maaragtay gabadhan Soomaalida uu qabo ee dumarka kale aanay u qabin? Maxay tahay nacaybkan aanu gabadha Kenyaatiga iyo gabadha Amxaarada deriskiisa ah aanu u qabin ee aanu kula dhaqmaynin markuu waddankeeda tago, uu gabadha Soomaaliyeed uu ugu soo haliilaya? Maxay tahay? Taasaan rabnaa in noologa jawaaba. Annagu waxayba ku leeyihiin annaga waxaana qarqaranaysaan baaban waay, ma xijaabkaan tuurnaa, ma isqaawinaa? Dhibaatada ma waxaan teendhadan baa annaga nugu wacan? Marka intaad niciqaabteen ood sakiyo afkii naga xidheen, qorraxdaada aragteen oo aanu dabaalin kari weynen, badahayaga geli kari weynay, oo idinku aad saa badaha ugu jirtaan oo baashaalaysaan, haddana waanu ku nabadgeli la'nahay. Maanu tuurnaa? Ila naf ma haysana, ila dhan noo roon ma garanayne, ma iska tuurnaa haddaana daysaane? Ila idinkan le maradana ila maradan aad isku dadaysaan baa noogu wacan kacsiga.
Xageed ku nooshaa walaal adiga horta?
Waxaanaad qarqaranaysaan baa noogu wacan inaan idin kufsano nayaadhaheen. Wadamada shisheeye markaan tagno waxaan wuxuu fuuli weynay, dee wixiiba waanu arkaynaaba already, waabaanu aragnay. Maxaa dee karkiiba waa naga soo degaybe. Dee ma idin tusnaa futada iyo naasahayga? Ma idin tusnaa? Ila waatanoo marnaba noo badbaadi maayaane. Yaa waxaa dowlad loo dhisi la'yahay ee kala dambayn ay u dhici la'dahay.
Dee walaal xafaadda u
War aduma kufsadaa taha? Waay buu ku dhibaya hadalkayga.
Maya dee meesha waa iska dhex fadhiisatay, dadka mayga u qaybi. Waa hal saac
Oo maad hadashid, oo maad hadashid, waati gabadhaasi aamustay maad
Kasoo dhammoode waa yahay.
Simaanay u dhex fadhiisan, simaanay u dhex fadhiisanayn, xinno iyo huruud baa noo qoosha walaalo.
Hadda maya dee fax baa loo baahan yahay, wax xaqiiqa loo baahan yahay, qofka inuu iska
Oo yaa wax kaa weydiinaya? Yaa wax kaa weydiinaya?
Yaa been sheegaya?
Masaakiin baa tihiin dee, waxna ma akhrisaan, waxna ma qortaan dee.
Oogaya bay, waa kufsade, waa kufsade. Kuska balaa alla kaa geli, ilaahay kuu bariye.
Naabirta ka asal naafulkaano birta.
Xagee ku nooshahay adiga? Xagee ku nooshahay?
Kufsade weeye.
Adiga xagee ku nooshahay?
Waa futadii aabbaha baanu ku noolay.
Dunida ka sheekeynaysa xagee
Futadii aabbaha ee dhogorta lahayd baanu ku noolnay. Waryaa.
Waxaan fiir hadda qof weyn waa, anigu kuma caayin, xagee ku nooshahay?
Waa laydin wasaya wallaahi inta caag laydin qaado baa futadaas.
Hadda.